Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo caawa idinka imaanaya xaruntiisa Muqdisho. Qodobada wararka habeennimadan aan idiin haynana waxaa ka mid noqonaya: marwada koowaad ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray bukaanada ka xanuunsanaya dhimirka ee ku jira cisbitaalka Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gurigiisa ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharci darro ah looga haystay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo Venezuela kala hadlaya xaaladda dalka Ruushka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalka Ukraine. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga habeen ugu waaweynaa. Waa Salaaso, 8-da Maarso 2022-ka. Ayaandhool Cabdilaahi Raaga ayaana caawa idin waramaysa. Kusoo dhowaada warkii habeennimo oo faahfaahsan. Marwada koowaad ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyo maalinta haweenka ee 8-da Maarso. Waryahayaga Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil ayaa munaasabadaasi ka qayb galay, warkanna faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu xusayay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan 8-da Maarso, waxaana ka soo qayb galay marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalim, wasiirka haweenka Xaniife Maxamed Ibraahim, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, taliyaha ciidanka booliiska, ururka haweenka qaranka iyo haween ka kala yimid gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Gabdho badan oo buliisa amaaba hay-adaha amniga aan idhaaho, hadday buliis tahay iyo hadday military tahay iyo hadday NISA tahay iyo ciidamada kala duwan, gabdho badan baa ku jira. Dhammaantood anigoo magacooda ku hadlay waxaan idiinsoo kala qayb galaynaa hambalyadaasna, waa idiin soo gudbinaynaa, waana idin kala qayb galaynaa xafladda.
Waxaa socda tababar oo la tababarayo imaamyada iyo khudabada iyo dadka waacidinta oo diinta fidinaya. Gabdho badan ayaan ku darnay. Way dowradaas way u dhammaatay tababarkaas, haddana dowro kalaa bilaabanaysa, waa ku daraynaa gabdho badan. Gabadhii diinta aad u taqaana waxaan codsanaynaa inay tababarkaas ka soo qayb gasho. Adinka ayaana idinkugu roonaanaynaa biidni Illaahi tacaala.
Waa maalin ku astaysan halganka haweenka adduunku ay ugu jiraan horumarinta haweenka iyo carruurta iyo xaqiijinta xaquuqda haweenka adduunka. Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan leenahay taariikh fog.
Annagaa la rabaa, annagaa isku qabiil ah gabdho markaan nahay. Runta markaan idiin sheego, qabiil gaara ma lihin annaga. Annagaa isku qabiil ah, annagaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ah. Wiil walba oo Soomaaliyeed qabiilkuu raba ha ahaado, waa ka naxaa. Waxa uga naxaayana waa wiilkayga oo kale.
Maanta oo ah maalin ku weyn caalamka oo dhan, waxaa mudnaan leh in aan si mug leh u xusno kaalinta haweenka Soomaaliyeed ee ay ku lahaayeen gobonimo-doonkii, dowlad dhiskii, taabintaabintii bulshada xilliyadii adkeyd ee lasoo maray. Waxaan halkan si gaara ugu salaamayaa uguna hambalyeynayaa haweenweynaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada qalabka sida.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay in munaasabadan muhiim u tahay haweenka Soomaaliyeed si wacyi looga sameeyo caqabadaha jira.
Maanta waxay nooga dhigan tahay maalin aada u muhiima. Waxay haweenku adduunka uga dhigan tahay maalin ay ku cabiraan dareenkooda, maalin ay ku xusaan caqabadaha iyaga hortaagan. Runtii haweenka Soomaaliyeed waa 50% iyo ka badan bulshada Soomaaliyeed. Maadaama ay yihiin bulshada ugu badan dalkan, waxay noqonayaan milkiilayaasha dalka. Waxaan aaminsanahay dalkan nabadna ma helaayo, dowladna ma hayso haddii sistamka dowladnimo dhammaan.
Shaqooyinka dib u dhiska dalka iyo nabadgelyada, iyadoo haweenku qayb ka ahayn, nabadgelyo buuxda iyo dowladnimo lama helayo.
Marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalim ayaa hambalyo u dirtay haweenka Soomaaliyeed, iyadoo adkaysay doorka horumarinta dalka ay uga jiraan haweenku, waxayna sidoo kale ugu baaqday inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Waxaan munaasabadan awgeed dhiirigelin iyo bogaadin u darayaa hooyada Soomaaliyeed ee xoolaha raacaysa miyiga fog ee u xanaanayso lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah la isla wada qirsan yahay in haweenka Soomaaliyeed ay door lixaad leh qaateen dowlad dhiskii dalkeenna iyo sidii uu qarankeena dib ugu cago istaagi lahaa. Sida aan la wada soconno, waxaa dalka ka jiro abaaro baahsan. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrintan maalinta weyn inaan baaq u jeediyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda, meel kale meel kastay joogaan, abaarta dalka ka jirta ee saameynta ku yeeshay dadkeenna danta yarta ah. Waxaan halkan kaga baaqayaa inaan u istaagno sidaan isu kaashan lahayn, sidii aan weligeenba gacmaha isku qabsan jirnay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga.
Maantoo kale 8-dii Maarso 1975-tii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobey ay xustay maalintan si loo horumariyo wacyigelinta haweenka iyo wacyiga haweenka Soomaaliyeed iyo weliba haweenku baraarugooda. Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sharaxaad ka bixiyay shirka sanadlaha ee Soomaaliya iyo hay-adda dhaqaalaha adduunka oo labadii toddobaad ee ina dhaaftay socday. Wasiirka maaliyadda Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa sheegay in shirka looga hadlayay hanaanka dib u habeynta maamulka, in shirka looga hadlay hanaankaasi iyo horumarka laga sameynayo in lasoo gabagabeeyo si maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya loogu sameeyo kobac hirgala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii aan ka wada sheekaysanay maalintii 22-kii ama 23-kii bishii la dhaaftay labaad February, waxaa noo socday shirkii aan la lahayn beesha caalamka oo ay hogaaminayso hay-adda lacagta adduunka. Dhinacaas hay-adda lacagta adduunka iyo baanka adduunka madax ka socota ayaa aan la shiraynay 22-kii laga soo bilaabo bishii dhaaftay. Innaga xaggeena shirarkeena waxaa hogaaminaya aniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, bangiga dhexe, wasaaradda batroolka, wasaaradda isgaadhsiinta, hay-adaha ku shaqada leh isgaadhsiinta, hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hay-ado kale oo marba ciddii loo baahda ay ka imanaysay. Sidii aan idinka warramay maalintii hore, inaan isku soo noqono bay ahayd oo aan idinka warramo dhammaystirka shirkaas. Shalay oo bisha 7 ahayd inoo soo dhammaaday. Idankiina waxaan rajeynaynaa report wanaagsan inuu ka soo baxo. Shirkaa waxaa lagu lafaguray wixii 12-kii bilood ee ina dhaafay, March laga soo bilaabo ilaa March tanaan maanta joogno, waxay inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay macnaheedu waxa weeye waxyaalo badan oo adduunka aan kula heshiinay baa jira. Si aan adduunka ula falgallo oo ula tis qaadno oo ula tallaabo qaadno, arrimaha waxaan maamulo, gaar ahaan dhaqaalaha iyo maaliyadda oo isku xidhan, ayaa aan ku heshiinay waxyaalaha in la sameeyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha in la sameeyo ay tahay kharashaadka baxaya habkii loogu talagalay ma ku baxeen, dakhliga dalka soo gelaya sidii loogu talagalay ma u soo galeen, haddii aanay u soo gelinna maxaa sababay. Yacni waxaa la baarbaarayaa, aada loo la isku dultaagaya waxaa weeye wixii budgetka inoogu jiray sidaa u baxeen, wixii la doonay in soo galaan si u soo galeen, shuruucdii loo baahnaa in la sameeyo oo kaabineetka laga ansixiyo, golaha wasiirada, oo dabeetana baarlamaanka la geeyo, ee shuruudda inoo taalla ahayd ee aan ku heshiinay halkay marayaan, haddii la dhameeyey ma dhammaystirmeen, haddaan la dhammayna maxaa carqaladahoo jira ayaa laga hadlayaa. Runtii waxaan ku dadaalaynaa waxa weeye, dowladdeena xoogga saaraysa waxa weeye adduunka inaan kalsooni ka helo.
In qowlkeenu noqdo qowl rasmiya inuu noqdo, oo wixii dad aan ku heshiinay een ku kala tagnay maalinta xisaabtu timaadee laysku yimaado ay noqoto wax sidii loogu talagalay loo qabto ama si ka wanaagsan loo qabto. Laba iyo laba laysku geeyey inay afar noqoto, waanay saddex noqon, inaa dabeetana odhan mee saddex baan moodaynay iyo kanaan moodaynay. Ya marka mas-uuliyadda ugu horeysa ugu weyni beesha caalamka iyo la falgelkeeda waxa weeye dalkan in lagu kalsoonaado, weerhkoodu inuu yahay mid lagu kalsoon yahay, dowladdaa tidhi wax la qaatay inay noqoto wey. Ya waxaa riboortkaasaa la keenay, waa in riboortkii macna mid sameynay noqda.
Munaasabad kale oo lagu xuseeyo maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso ayaa caawa lagu qabtay xarunta jaamacadda Accord ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysana ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee haweenka oo ku beegan 8-da Maarso, sanad walbana lagu qabto daafaha dunida, ayaa waxaa Muqdisho looga qabtay jaamacadda Accord University, iyadoo ay soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay ee Soomaaliyeed. Waxaa munaasabadda ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay doorka haweenka ay kaga jiraan waxbarashada dalka iyo caqabadaha hortaagan. Halkudhigga sanadkan ayaa waxa uu yahay "Mustaqbal loo dhan yahay ayaa keena bay-a nadiif ah." Idil Maxamed oo u dooda xuquuqda waxbarashada dumarka ayaa sheegtay in haweenka door muuqda ay ka qaataan la dagaalanka isbeddelka cimilada adduunka.
Haweenka waxaa si aad ah loogu aqoonsaday in ay u nugul yihiin dhibaatooyinka uu keeno isbeddelka cimilada marka loo barbar dhigo ragga, maadaama haweenka ay yihiin dadka ugu badan ee ku tiirsan kheyraadka dabiiciga isbeddelka cimilada uu caqabad ku yahay, taas oo haweenka iyo gabdhaha saameyn aad u weyn ku yeelatay.
Qaar ka mid a haweenka ka qaybgalaya munaasabadan ayaa sheegay dhinacooda in maanta ay tahay maalin ay ku soo bandhigaan wax badan oo ay nolosha ka barteen, caqabado iyo horumar intaba.
Caafimaadka ku xiran, noloshaa ku xiran, dhaqaalayaa ku xiran. Dal inuu horumaro waxaa ka caawin kara in bii'addu ay horumarsan tahay. Haddii dhulka geedaha la ilaaliyo, waxaa badanaa in roobka imaado, waxaa badanaa in xoolihii deeq helaan, waxaa la helayaa hawo nadiif ah oo ay dadku ku noolaadaan.
Haweenka Soomaaliyeed khaasatan waxaa kula dardaarmayaa inay ka taxadiraan environmentigooda, 'cause ayagaa ka dhigi karo nadiif, ayagaa nabadgelyada u sababi karo. Waa hooyo, waa abaayo, waa xaas. Mar labaad aan igugu celiyo, hooyada wiilkeeday celin kartaa, burburkay ka celin kartaa, ninkeeday dhiirigelin kartaa, gabadha walaalkeeday ceshan kartaa. Saas darteed midda koowaad waa dardaarankaas oo annaga ah isgarab qabano oo isla hadalno.
Marka inta tusaale usoo qaadano Soomaaliya, marka aan fiirino dalka Soomaaliya, waxa ay lafdhabar u yihiin dhinaca siyaasadda, sidoo kale dhinaca dhaqaalaha, sidoo kale dhinaca guriga ama qoyska. Ayagoo ku howlan in ay qoyskii ama guriga ka shaqeeyaan ayay haddana waxay ku howlan yihiin in ay siyaasaddii ka qaataan door muhiim ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muwaadin Soomaaliyeed ku wareejisa guri uu lahaa oo sifo sharci darro ah looga haystay. Waryahayaga Yonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejisay muwaadin Soomaaliyeed guri uu ku lahaa degmada Hodan, si gaar ah waaxda Axmed Gurey, kaasoo muddo 20 sana ah si sharci darraa looga haystay. Dacwadda gurigan oo socotay muddo 6 sana ayaa soo martay heerarka kala duwan ee maxkamadaha dalka, balse ugu dambeyn waxaa laamaha amniga ku wareejiyeen milkiyadda gurigan Maama Aamino Guuleed Jaamac oo wakiil u ahaa Axmed Cabdiraxmaan Xujaale. Goobta gurigan lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqadar Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan Xuseen Cadceed Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdiraxmaan Xujaalo, wakiil uu ahaa Maama Aamino Guuleed Jaamac oo milkiyadda gurigan leh maxkamaddana ku wareejisay, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in gurigooda lagu wareejiyo.
Ilaahay uga mahad celinaynaa Dacwo in badan soo socotay oo ku saabsaneed gurigan ku yaallo degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Axmed Gurey, iskool Dhagaxtuur, oo ay lahayd Aamine Guuleed Jaamac. In badanna dacwadoodu maxkamadaha kala duwan ay ka soo socotay. In maantay anigoo wakiil u ah Aamina Guuleed Jaamac in laygu wareejiyey oo uu ugu wareejiyey guddoomiyihii maxkamadda, taliyihii saldhigga degmada. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay, ayaguna aad bay ugu mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo gudaha gurigan kula hadlay warbaahinta ayaa digniin adag u diray dadka weli Muqdisho sida sharci darrada ugu haysta guryo ay leeyihiin muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad 2022, maxkamadda gobolka Banaadir waxay u joogtaa fulin ka dhacaysa degmada Hodan, waaxda Axmed Gurey, agaarka iskool Dhagaxtuur, oo loo fulinayo Aamina Guure Jaamac oo wakiil u yahay Axmed Cabdiraxmaan Xujaale oo dhinaceeda taagan. Dacwadaas oo ka socotay maxkamadaha darajadooda kala duwan. Ilahay mahadiis, maanta waxaan ku wareejin doonaa gurigeeda muddo dacwada u socotay wakiilka Aamina Guure Jaamac oo dhinaceeda taagan. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka bogaadiyo maxkamadaha darajadooda kala duwan oo xukunadan ay ka soo bilaawdeen iyo cadaaladdii ay ka gaareen, go-aanka cadaaladeed ay ka gaareen dacwadan gurigan ku saabsaneed. Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo taliyaha Weliw Cadde iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Hodan, Xuseen Cadood, dhinaceeda taagan, qaybta ay ka geysteen in la fuliyo fulintan ay si wanaagsan dhacdo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka tilmaamo wakiilka Aamina Guure Jaamac in wixii hadda ka dambeeya gurigan ayaga ay tasarufkiisa ay leeyihiin, ay ku tasarufi karaan, iibsan karaan, kiraysan karaan. Intii uu ka maqnaayna dee cadaaladda ay heleen ay uga kaaftoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan kaloo rabaa dadka guryaha kala haysto inay sidaan si lamida looga wareejin doono hadduu Ilaah yidhaaho, haddii aysan hadda iska sii wareejin. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof walba oo gacan ka geysta fulintan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa hore sidaan oo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo aad u fara badan guryahooda dib ugu wareejisay, kuwaas oo si sharci darra ah ay ugu haysteen dad kale. Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo uga qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta haweenka adduunka. Waryahayaga magaalada Baydhabo, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, waxaana lagu weyneynayay maalinta caalamiga ee haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo ururada haweenka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay, iyagoo oon ugu hambaliyay haweenka adduunka maalintan caalamiga ah ee iyagu sida gaarka ay u leeyihiin.
Hambalyo wali lahaa ee haweenweynaha ee Soomaaliya mise adduunka meel walba iyo rogaan, wali lahaa hambalyo. Maalintan wali lan asteeyay maalinta xuquuqul aadanaha ee meel raayse ee haweenka adduunyada meel walba ka noola. Saasaato un in wali qayb ku enaa haweenkii ee meel raayse hambalyo wali lahaa meel walba iyo rogaan hambalyo wali kale inta.
Maysin dardaarmay inaysin deegaankiina shaqaytan, inaysin dadkiina shaqaytan, inaysin dowladdiina shaqaytan, dadkiin isin horumarane haween etin walisin ogolinga dareere meelisin diidan ma shaqeeyas.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamso Maxamed Yarow, iyagoona si gaara uga hadlay muhiimadda maalintan ay u leedahay haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa idin leeyahay ha laga shaqeeyo nabadgelyada iyo doorashada inaan annaga hoggaanka waa ogtihiin dowlad goboleedyada dhan. Qofka ugu horeeya maanta waa madaxweynaheena sharafta mudan Maxamed Cabdicasiis Xabdi Laftagareen, oo gabdhaha aada u qiimeeyey oo meel walbana u taagan inuu ka doodo gabdhaha xaqooda.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan haweenweynaha adduunka meel walbo ay joogaan, haweenka muslimiinta ah, haweenka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa haweenka Koonfur Galbeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalinteennii, waa maalintiinnii, waa maalintii haweenka adduunka.
Sida la wada sheegay, haweenka waa udubdhexaadka nolosha ama udubdhexaadka bulshada. Haweenka ammaantooda iyo waxqabadkoodana ma ahan midaan maanta kusoo koobi karno xafladan oo keliya.
Sanad walba maanta oo kale ayaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta caalamiga haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Koonfur Galbeedna waxay ka mid tahay meelaha sanad walba lagu xuso maalintani. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray xaaladda bukaanada dhimirka ka xanuunsanaya ee ku jira cisbitaalka Dhaktar Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ibraahim Aadan Faransa ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Gudoomiyaha degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo u kuurgalaya xaaladda nololeed bukaanada ku jira xarunta cisbitalka takhasusiga daaweynta cudurrada ku dhaca dhimirka ee Doctor Xabeeb ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa goobta ku soo dhoweeyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, oo hogaanka u haya cisbitalkaasi. Ugu horeenna Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa waxaa ugu warbixiyey guddoomiyaha xaaladda nololeed bukaanada ku jira cisbitalka, kuwaasi oo gaaraya ilaa 262 oo 70 ka mid ah dumar ay yihiin, isagoona doctoorku uu sheegay in daawooyin iyo raashiin ay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Inaad u ololeyso masaakiintaas. Raashiin ma haysanno, idaacadaha waa dhegaysanaa, waa ka warhaynaa, abaarta dhinacay naga saamaysa. Mudane guddoomiye, Guddoomiye Cumar, maanta wixii ka dambeeyo inaad walaalow aad gobolka aan ka mid nahay fariinteena aad gaarsiisid, raashiin deg deg ahna naga soo gaarsiiye.
Dhinaca kale, Maryan Cabdulaahi Gacmey oo markaasi ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadashay ayaa waxay ku ammaantay Doctor Xabeeb dadaalka ballaaran uu ku bixinayo bukaanada Soomaaliyeed ee dhimarka ka xanuunsanaya oo isagu gacanta ku hayo.
Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee anoo ka faa'iidaysanaya telefishinkan maanta ee ku nool daafaha dunida kala duwan, xaruntan maanta aan soo booqdo waxaa ku yaalla Soomaaliya oo dhan xarumo badan ayaa ku yaalla, waa xaruntii ugu weyneed. Waxaan rabaa in ay kala qayb qaataan dhaqaatiirta iyo madaxa ee agaasinka ee isbitaalka, in ay kala qayb qaataan wax alla wixii karaankooda ah dadkaas walaalahood ah ee xanuunsan. Maanta dadkaas xanuunsan waxaa waaye cimri qaadasho, annaga ayaa nagula tusaa, nagula camal tusaa. Haddii maanta annaga aan caawino, qof kastaba berri ay ku imaan kartaa. Waxaa fiican marka intaad caafimaad qabto inaadan fiirinin ee aad fiiriso inay berri waxaan kugu imaan karto, inuu xanuun kugu imaan karo, inay wax la-aan kugu imaan karto, inuu wax kasta oo qof bini aadan u baahan yahay la-aanteed ay kugu imaan karto. Si marka adiga berri lagu caawiyo oo lagu soo garab istaago, maanta waa inaad adigana soo garab istaagtaan dadkan masaakiinta ah ee xanuunsan ee halkan ku jiro.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa waxa uu ka guddoomiye ahaan u ballan qaaday in dhan kasta uu ka caawin doono.
Waxaa kaloo ballan qaadaa agaasimaha caafimaadka inaa idiin keeno si daawooyinka loogu talagalay gobolkan Banaadir ay hay'adaha bixiyaan qaybtiina aad uga qaadataan oo xubin aad ku tashataan, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo gobolka aa u dirsateena noqon doonaa. Waaxda caafimaadka waa imaane, gudoomiye Cumar Finish waa gaarsiinaa. Arrintan abiilka ah raashinka, hadduu Ilaah yidhaahdo, Dharkeenley raashinka ugu horeeyo la keenaayo isbitaalka la keenayo, hadduu Ilaah yidhahdo, taasaan ballan qaadaa. Dadaalkeedina waa wadnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waqtiyada ugu soo horeyso inaan arrintaas kasoo jawaabnaan rajeynaa oo si deg deg ah aan ugu soo jawaabno. Ditore, waxaad og tahay gobolka Banaadir 20 degmaa ku taallo, dad badan oo barakacyaal ah oo kasoo barakacay degaanadii ay degnaayeen aa kusoo qulqulay, baahi badanaa jirto. Isbitaalka inaa 260 iyo dhowr qofood aad ku heysaan waxay tusaale cad u tahay mas-uuliyadda dheeraadka ay saarteen runtii, oo hablo iyo ragba leh, oo qaarkood ay fiicnaadeen oo meesha ka shaqeeyaan, qaar ay fiicnaadeen ay wax ku bartaan, qaarna weli xanuunkii u hayo. Runtii taas bulshada Soomaaliyeedna abaal idinkaga heesaa.
Ibraahim Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay xildhibaanad Qaali Cali Shire oo dhowaan lagu doortay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guushii taariikhiga ahaa ee ay gaartay xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ku guulaysatay kursiga Hoob 60 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo kulankan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo kumanaan qof oo matalaya bulshada qaybooda kala duwan. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Xildhibaan Qaali Cali Shire waxaan leeyahay, xildhibaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyadda culusa qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala 4ta sano ha kugu asturo, hana kugu xifdiyo. Mas-uuliyaddana Ilaahay ha ku waafajiyo, insha Allahu tacala. Waana guulaysanaysaa, waana gudanaysaa, insha Allah.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa iyaguna bogaadiyey tartankii ay ku soo baxday xildhibaanad Qaali Cali Shire.
Qaali, soo dhowow. Markaan galo baalkan warbaahinta hadda maaragta caawa si walba loo qaadqaadayay xildhibaanada ka soo baxay Galmudug, markaan sii sisamo badanay ku soo kala baxaan, mid xaaraano horta kuma jiro.
Waxaan u hambalyeynayaa xildhibaan Qaali Shire ee kursiga Hob 60 ku guulaysatay. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee doorashada Galmudug hagayey. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa heer federaal. Waxaan u mahad celinayaa beesha kursigaan lahayd ee Qaali u dooratana, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qaali waa guulaysatay, waxaana guulaystay gobolka Mudug iyo reer Galmudug oo dhan. Waxaan leeyahay guul. Waxaan rabaa caawa hambalyada halkan doorashada Galmudug. Galmudug waxaa ka dhacday doorasho wanaagsan baa ka dhacday, laakiin kursigaana basbaas iyo xus buu lahaa.
Sida dadku ka wada dhawaajiyeenba, taariikhda Galmudug baaldahaba ka gashay hal kursi oo afar gabdhood inta ku tartameen wareeggii saddexaad isla tageen. Wuxuu ahaa kursi macno ku fadhiya. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla idmo kuraas badan sidaa iyo si lamida in loogu tartamo.
Qaali waxaa laga rabaa qof kasta oo baagamuuddo ah oo dadka maalin walba jaamacadaha ka soo qalin jabiyood ogtiin inay shaqo wada siisaa Qaali laga rabaa. Qaali waxaa laga rabaa mid kasta oo dhibaataysan oo duruufo haysa inay garab istaagto oo beesa weliba jeebka u gelisaa laga rabaa. Qaali waxaa laga rabaa mid kasta oo safar bannaankaa raba, ama ha tahriibo ama ha u socdo oo caafimaad, inay fiisa u soo qaado, safaaradaha fiisa oo keentaa laga rabaa.
Ugu dambeynna xildhibaan Qaali Cali Shire ayaa ka mahad celisay kulankan taageerada ah ee loo sameeyey.
Waxaa jira waxaad iga filaysaan oo ah wanaag, waana samayn doonaa, waana ka shaqayn doonaa wax badan. Haddaan idin raacaa, waxaan leeyahay waxaan ka sheekayn doonaa, waxaan ka shaqayn doono berri qaarkood baa iga dhimanaan kara, wax badanaa iga dhimanaan kara. Dacwa ii qabsanaysaan, waxa ay leedihiin halkaasay ka tagtay. Waxaan idin leeyahay waan idin adeegi doonaa, si la yaqaanaa idinkugu adeegi doonaa, si idin farax gelisa idinkugu adeegi doonaa. Waxaan idin leeyahay nabadda aan ka shaqayno, aan ka wada shaqayno horumarka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Guddiga xaqiiqa raadinta xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku baaqa in la ilaaliyo qoondadii lagu heshiiyey ee 30%. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga magaalada Jowhar, Abuukar Bacadle.
Guddiga xaqiijinta koontada haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta shir jaraad ku qabta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadlay haweenka Soomaaliyeed kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda dalka, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in si wadajira loo xaqiijiyo koontada haweenka oo ah 30%. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay oo si weyn u sharaxay shirkan jaraad ee maanta waxyaabaha uu ku saabsan yahay afhayeenka guddiga, Maryan Sheekh Cabdi.
Iyo guddiga xaqiiqa raadinta koontada haweenka ee Hirshabeelle oo xubno ay ka yihiin gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo laysku yiraahdo Hirshabeelle. Barnaamijkan maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad sanada 2022-ka, shirkaas jaraa'id ayaa lagu qaban doonaa, wuxuuna ka mid yahay barnaamijyo ay daadihinayeen Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, islamarkaana laga soo qabtay.
Oo dhan oo ugu dambeysay Koonfur Galbeed, maantana aan u taaganahay Hirshabeelle. Guddigan waxaa la aasaasay sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar. Wuxuu soo qabtay howlo badan oo markaas ahayd xaqiijinta koontada haweenka, iyadoo doorashooyin badan ay soo mareen dalka, gaar ahaan Hirshabeelle. Hadalka ma raba inaan sii dheereeyo, waqti ayaan ku jirnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xaqiijinta koontada haweenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maryan Maxamed Kuulow, iyo gudoomiyaha guddiga Madiina Cadow Culow ayaa sheegay.
Haweenka waxaan kuu sheegaayay, qoryay soo gureen, yaanyay goobeen, beeray faleen, wax walbay qabteen. Marka haweenkii shalay dowladda aantii odayaashii markay xaroodeen, tii jaad gadda, tii wax walba raadisay, ilmahooda, carruurtooda, waxbarashadooda dhexda u xiratay. Maanta waxaa loo baahan yahay ubadkii lasoo barbaariyana waa inuu wax helaa dhallinyarada, haweenkana waa in ayagana la siiyaa mugga ay leeyihiin. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa, aan ku celcelinayaa daneeyayaasha haweenka u dooda in haweenka cadkooda 30 la dhaha 150 sanadka 2000 iyo maxaan ku dhahay 25-ta, waxaan rabnaa 50% inaa helo. Bilahi tawfiiq.
Gabdhahan waxay ahaayeen gabdhihii u doodayay qoondada haweenka, intaasoo sanaan doodaynay. Marka alxamdulilaahi shukru, inta dhiman waxaan rabnaa madaxda maamul goboleedku ha qaymeeyaan gabdhaha. Meel gabaru aynan ku jirin dowladnimadeeda, waxaan ku idhahdaa ma socon doonto, mana soconayso. Waxaan soo dhawaynaynaa gabdhaha xaq hore in la siiyo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga Madiina Cadow Culow ayaa halkaasi ka akhristay bayaan ay si wadajir u soo saareen guddiga iyo haweenkii ka soo qaybgala shirkaasi jaraa'id oo ku saabsan sidii haweenka xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Muxuu aheetood shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay oo saakay ee muxuu aheetood ku qabanay hoolkan oon isugu nimiday haddaan nahay gabdhihii guddigii oo xaqiiqad raadinta ee Hirshabeelle. Baaqaynu wuxuu yahay oon soo jeedinayno in gabdhaha Soomaaliyeed guddiga oo sare oo hogaamihayso guddoomiyaha ururka haweenka qaranka aad iyo aad juhdi ay geliyeen oo aad iyo aad ay u dadaaleen, haddana dadaalkooda ma lala fadhiisan doono. Annagoo isteedyadii hadda oo kulli laga soo qabtay barnaamijkan oo kale oo u dambaysay Koonfur Galbeed, maantana aan Hirshabeelle joogno, baaqaynu wuxuu yahay gabdhaha Soomaaliyeed in kaalinta ay leeyihiin la siiyo oo xaqa u leeyihiin.
Abubakar Maxamed Bacadale, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Bulshada deegaanka Harwanaag ee gobolka Galgaduud ayaa codsaday gargaar degdeg ah kadib markii uu jabay ceelka kaliya ee deegaankaasi oo ay dadku ka cabi jireen. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu eegayo waryahayaga Cabdilkariin Axmed Bulxan.
Bulshada deegaanka Hadhwanaag ee ka mid ah deegaanada ku yaala waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa baaq wadajir ah waxay u direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka, kadib markii uu hallaabay matoor biyaha uga soo saari jiray ceel ku yaala deegaankaasi. Waxaana bulshada deegaanka ay si wadajir ah u soo food saaray xaalad biyo la'aaneed oo daran, iyadoo lagu jiro xilli adag. Qaar ka mid ah bulshada deegaankan oo la hadlay warbaahinta ayaa si wadajir ah waxa ay codsi ugu direen dowlad goboleedka Galmudug, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka si ay gacan uga siiyaan bulshada deegaankan oo baahi weyn wakhtigan u qabta helidda biyo matoor ceelka biyaha uga soo saara, maadaama uu hallaabay kii horay ugu yaalay deegaankan ee ay ka cabi jireen dadka iyo xoolaha.
Deegaanku aryihii waa kuwa abaar baan haysa, aad baan u tabaalaysanay. Xoolihii iyo aryihii inagoo isaga soo arornay, matoorkii oo jaban oo meel laga cabo iyo meel wax looga doono midna aan lahayn baan xoolihii ugu nimaadnaa, waan iskaga soo dabagalnaa. Kaasaan wax naf noogu tuloon ka cabi jirnay laga arkaa. Meel biyo nooma dhowo, meel biyo Cawdaq iyo Balama dhexdooda aan degan, meel biyo lahan u aroornana garan mayno.
Matoor jab ayaa hadda ciladaha annagan ugu culus. Doon jiilaal iyo dad jiilaal oo matoorkii ka halaabay ama uu ka jabay, waad garan kartaan baahidooda. Xoolihii maadaama ay waddanka meesha ka cabi jireen way iska soo arooreen, annaguna dee lamid baanu naho, waanu soo dabagalna. Waxaanu codsanaynaa matoorka in awalan matoorka in naloo hagaajiyo.
Meeshaan waa waxaa la yihahdaa Harwanaag. Deegaankan wuxuu u dhexeeyaa labada degmo Balanballe iyo Caabudwaaq. Waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan. Motoor waa qodan yahay oo ceel waa yaallaa, laakiin wax looga cabbaa la waayey. Sida solar male, Hal matoor buu ahaa, matoorkiina waa naga jabay, saasaan biyola'aan ku fadhinaa. Dad deegaan kaleeto biyo u raadin karana ma nihin oo xoolo nooma gaaraan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe iyo Galmudug inay si deg dega noo soo gaaraan. Soolar male, matoor male, waxba male, agab male matoor looga cabo ceelkii. Sidiis kale ceelku waa shaqaynaya, nabadiisa wey.
Hadda waa la soo raraya, ceelka la iska korkeenaya, ceelkiina wuu jabay, baadiyihiiba hadda laga soo xaroonayaa. Waxaan codsanaynaa oo dadka deeqbixiyayaasha ka codsanaynaa oo deegaanka dowlad oo Galmudug ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan 24 saac gudahood, inay naga soo gaaraan. Dadkii baadiyuhu ka soo xaroonaya, meeshuu miciinka soo bidayo u soo xaroonayeyna motoorkii ku yaallay wuu jabay, wuu fadhiyaa. Waxaan markayna ka codsanaynaa inaad naga soo gaadhaan haddii walaalayaal deeqbixiyaal ay jiraan, haddii dowladduna taakulaynayso, hadday Galmudugna taakulaynayso, waxaan rabnaa inaad naga soo gaadhaan.
Wakhti adag oo adag oo adag oo abaareedna waa lagu jiraa. Dadkuna ceelkuna ayaantaanoo dhan waa naga fadhiyey, muddo dhowr iyo toban beryuhu naga fadhiyey. Waxaan codsanaynaa oo dowladda Galmudug aan ka codsanaynaa, federaalka aan ka codsanaynaa, hay'adaha samafalkoo deeqbixiyaalka aan ka codsanaynaa in wixii ay qaban karaan oo dadkaas masaakiinta oo abaaruhu hayaan, biyola'aantuna hayso, ay ku caawimi karaan ay ku caawimaan baan codsanaynaa.
Cabashanadu waxay tahay matoor baa noo dhisnaa, matoorkiina waa naga fadhiistay, dhowr iyo toban beri waa naga fadhiyaa. Ma hayno dowlad Galmudug oo aan ka tirsannahay oo taakule ima biyood ima matoor noo keentay ma jirto. Matoorkuna laba masaluu ku shaqeeyaa, naaftana waa ku shaqeeyaa, soolar waa ku shaqeeyaa. Soolar ma lahayn, naaftadiina meesha ay marayso waad ka warqabtaanoo Itoobiyana waxbaa nooga imaan jiray, Boosasana waxbaa nooga imaan jiray. Caqabado jira dartood baa naaftadaasuna u go'day. Soolarra ma leh, biyana matoor baan lahaynoo matoorkiina waa naga fadhiistay.
Biyola'aan baan qabnaa, Balambal iyo Caabudwaaq baan u dhaxaynaa, midna gurmad kuma qabno. Ilaahay xaggii baan ku qabnaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo dadweynaha dal iyo dibad meelay joogaanba waxaan ka codsanaynaa naf degdega oo mid baad iyo mid biyaba inalala soo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Halka warkaasi habeennimo uu idinka imaanayana waa xarunta telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Venezuela, Maraykanka ayaa waxa uu Venezuela kala hadlayaa qorshe ka dhana dalka Ruushka. Wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo Maraykana ayaa Sabtidii booqday dalka Venezuela si wadahadal loola galo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweynaha dalkaasi. Wadahadalada ayaa ku saabsan sidii Maraykanka uu u markaasi damci lahayn cunaqabateynta dalkaasi oo ah mid ka mid a dalalka ugu wax soo saarka badan dhinaca saliidda. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa Isniintii shalay ahayd sheegtay in wafdiga Maraykanka dood ka galeen arrimo dhowr ah oo ay ku jirto amniga saliidda iyo badqabka muwaadiniinta Maraykanka ah ee dalkaasi ku xidhan. Waxay tiri labada arrimood midba markiisa ayaa laga wada hadlay. Warar laga helay dad wadaxaajoodka ka qayb galay ayaa warbaahinta u sheegay in wadaxaajoodyada ay bilo ka hor daaha gadaashiisa kasii socdeen, ha yeeshee ay hadda horay usoo mareen kadib markii Ruushku uu ku duulay wadanka Ukraine. Ugu dambeynna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine oo galay maalinkiisii 13aad. Maalinkii 13aad ayuu maanta galay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka dariska la ah ee Ukraine, iyadoo wararku ay sheegayaan in Ukraine ay sheegeen in ciidanka Ruushka ay xalay sii wadeen duqeymo ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn. Isniintii shalay ahayd Ruushka ayaa soo jeediyey in dowladda Ukraine qorshe abuuray dariiqa nabadeed oo ay dadka go'doonsan looga saari karo meelaha ay duqeyntu ka socoto. Ha yeeshee dariiqaasi nabadeed ayay Moosko sheegtay inuu yahay mid ku markaasi dhammaanaya Ruush ama Belarus. Dhanka kale, qaxooti gaaraya ku dhowaad 2 milyan oo ruux ayaa gaaray dalalka jaar kale ah wadanka Ukraine. Guud ahaan warkii oo aad habeennimadan oo Talaadaha 8-da Maarso 2022-ka aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho waa inaga intaa. Ayaan Dhool Cabdilaahi Raaga ayaa caawa idin waramayse. Nabadgelyo.